Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Waa muuqaal xasaasi ah oo aan doonayo inaan oga hadlo arrin runtii xasaasi ah ee ka taagan Balanballe iyo Guriceel. Waa meel ay kasoo muuqato colaad runtii haddii ay kacdo aan xal loo heli dooninin. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan arrintaasi kaga hadlo, kaga digo, cidda qalad kale ku sheego, wixii aan xalka u arkana aan maanta doonayaa in halkan kusoo gudbiyo. Balanballe iyo Guriceel waxaa kasoo socda runtii dagaal qabiil oo musiibo ah oo aan aaminsanahay inaan hadhow la xakamayn dooninin. Waan aqaanaa Soomaalidu markay dhibaatada taagan tahay ayay fiirsadaan, laakiin markay gacanta ka baxdo wixii ka yimaada maalinkaasay Soomaalidu toosaan oo yaa islaam ahey markaas yidhahdaan. Qabaa'ilada kala degan labada magaalo ee dariska ee isku muuqda ee ehelka ah ee wiil iyo abtigii kale ah, arrin dhibaato ah ayaa dhex taagan, wayna muuqataa. Lama doonayo in markaasi la kala celiyo, in loo kala garqaado iyo in la dhexdhexaadiyo inta ay markaa qabashada ay leedahay. Arrintaasi waxaa laga soo karkarinayaa oo dagaalkaa qabaa'il laga soo shidayaa magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa kasoo shidaya niman xildhibaano ah oo degmada Guriceel markaa kasoo jeeda, sida aan xogo aan idiin sheegi doono markaasi aan ku hayo. Maalmo yar bishii hadda aynu soo dhaafnay ee March 11-keedii ayaa beelahaasi la fariisiiyey, isla markaasna heshiis weyn oo la isugu yimaaday ayaa markaasi ay heshiiyeen. Waxaa heshiiskaasi kasoo qaybgalay maamulka Galmudug, waxaa kasoo qaybgalay dad ka socda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaa kasoo qaybgalay dad ka socda maamul dowlad deegaanka ee Soomaalida, waxaa kasoo qaybgalay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culimo iyo dumar kala duwan ee labada beelooda ayaa kasoo qayb galay. Waa la fadhiistay, muddo badan baa la fadhiyey, heshiis baa la galay. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa qofkii qof dilaa in markaasi lasoo qabto oo markaasi la toogto. Halka hawsha ayadoo marayso oo si heshiisa oo nabad ah markaa lagu kala seexday ayaa nimanka Guriceel degan, ama daan si kale u dhigo beeshaasi Cayr ah, ay laayeen niman kasoo jeeda beeshaasi Mareexaan oo markaasi ayagu jiijiifay oo suxuurtay ayaa inta loo soo gagabaday ayaa shan nin hal meel lagu laayay oo weliba famil ah. Waqti baa loo qabtay, waxaa la yidhi markaasi keena. Saddexdii maalmood oo loo qabtayna way dhammaatay, ilaa iyo haddadana wax lasoo qabtay ma jirto. Waxaa jirta xoogo aan maqlayo oo iga soo gaarayo magaalada Muqdisho oo aan runtii ka helayo source lagu kalsoon yahay. Inta badan waxa aan isku dayo inaan ummadda u sheego wax credible ah, inaan iska qiiro jabaaneeyo iyo in hadalkaygu soo laabto ma jecli. Niman xildhibaano ah oo Muqdisho jooga ayaa odayaashii ku amray inaan nimankaasi lasoo qabanin iyo inaan nimankaasi aan la dhiibinin. Maamulkii Galmudug ilaa iyo haddan fariin dhab ah lagama hayo. Dadkii, maxaa la yidhahdaa, joogay shirkaasi ilaa iyo haddadan war reer Guriceelo waad qaldantihiin, heshiiskiini ka soo baxa oo nimanka soo qabta, cid ilaa iyo maanta si public ah u tiraaday ama gogashaa fadhiday ee arrintaasi si public ah u sheegtay ilaa iyo hadda lama hayo. Nabadoonintii Guriceel ee heshiiska saxiixay meel alla meel ay ka baxeen ilaa iyo maanta lama hayo. Halkaa waxaa kala maraya laba beelood oo wixii ka yimaada aan hadhow xal loo heli dooninin. Hadhow bay Soomaalidu marka kala yaaci doontaa. Waxaan rabaa marka inaan reer Guriceelna hadal idhaahdo, reer Balanbalana aan hadal idhaahdo ayaan muuqaalkan ugu talagala. Waxaan ku hormarayaa nimanka Guriceel degan ee Cayr. Waxaan leeyahay heshiiskii aad gasheen ee aad public-ga ku gasheen ka soo baxa, ayadoon cidna idin qasbaynin. Adinkaa heshiiskaa dalbaday, soo maray Galmudug, heshiiska aad gasheen ka soo baxa, nimankii aad layseen keena. Ma arkaysaan? Haddaad heshiiskii ka soo bixi weydaan, hadda wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadaya, ummaduna adinkay qaladka idin saaraysa, adinkaana qaldan. Taa ayagaan leh. Inta badan Cayr oo ka cabanaya warbaahinta unbaynu aragnaa. Anu weligay ma arag reer Balanballo oo ka cabanahaya warbaahinta.
Waxay ka dhacaan Etoobiya dhexdeeda. Markay dhacaana nimanka reer Balanbale la yidhaaha annagana laaya oo habeenkii naagaha naga laaya oo dadka naga laaya oo baabuur nagu guba. Waxaan ka haynana lama arko. Mareexaan weeye, ree Siyaad baa ugu sii dhib badan iyo ree Warsame Baxaq waadlaa la yidhaahdaa. Nimankaas nabadgelyaan ka rabnaa, waa ka weyna nabadgelyo. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Markii lagu dilo Shilaabo nin, annagana soo aadayaan.
Inaan ka nabad galnaan rabnaa degmada iyo dowladda iyo intii wax garanaysa iyo islaamka. Waxaan ka codsanaynaa inaan nabadgelyo ka helna. Aadi mayno, aysan soo aadi weligoodba. Markii laga dilay Nairobi nin annagana soo aadaya ano dadkoodaan tiri karnaa intay joogaan. Markii looga dilo Galgaduud, Mudug, markii looga dilo annagana soo aadaya. Waxaan ugu baaqayaa nimankaas waa niman qariba, naaray u socdaan, annagana inay nabartaan rabaan. Bal hallow cadiyo, halala hadlo, wax waalan weeye.
Dowladda maxaa ugu baaqlaya?
Dowladda waxaa lagu baaqayaa nimankaa niman waana leeyihiin sidiisa oo niman diin iyo aakhirana aan lahayn, adduunna aan lahayn, annagana waa luminhayaan, hanalka qabto. Shaloo ugu dambaysa hamiir hore ani gurigay ayagoo ordahay intay yimaadeen wiil yar layla la joogana nag ka dhigeen ilmihii iyo dadkiina laayeen. Wax aada maba aada, saakayba soo baxeen, xalay soo baxeen, waa kuwa halkan hadda ordahaya meelaha nagnagle. Maba aadna gurigoodii, xagee ka aadna, xagee ka aadna? Ayaga wey wax maaga iyo dhibaatada wada ah.
Adinkaa warbaahinta ka caban jiray waa nimanka ayaa nagala hadla, idinkaa oran jiray ha cabanina. Marka dad rag layseen, adeeryaal, ha cabanina. Aduntiisaan idin leh, intaa idin dhaafi mahayo. Raggii aad disheen, adeeryaal, keena. Inaad rag la heshiisaan ayagoo jiifa aad laysaan waa fulaynimo. Keena nimanka aad layseen. Haddiina keeninin de wixii meesha ka soo baxay idinkaa mas-uulka ah. Ummaduna way sheegaysaa, lamana qarinahayo, lidinkana baqi mahayo dogtiin. Ayaga intaasaan wax kala maranayo. Nimankaa reer Balanbale laba mid baan leh. Horta anigu dad laaya iyo dagaal qaada iyo anigu reer Balanballe dhihi mahay una sheegi mahay waxay sameynayaan, laakiin si guud baan rabaa inaan beesha Mareexaan ee gobolkaa degan aan message ugu diro. Sideedana markay colaaduhu soo laalaabtaan, ummadda waa in loo sheegaa xal waara oo looga gudbo meesha waxa ka socda. Niman baa la laayay iyo xoolaa la kala dhacay iyo daaqsin baa la kala riixday iyo ciidan baa isku soo duulay iyo way istaagi weyda for the last 40 years. Mareexaan iyo Cayr waa la heshiisiin waaya. Weliba nimankaa reer Faarax Ugaas la yidhahdo, hataa Mareexaan ma nimanka Balanbala degan ee reer Faarax Ugaas iyo nimankaa Cayr waa loo kala maara waayey. Soomaali waa kala dhexdhexaadin weyda. Maxaan rabaa marka inaan u sheego Mareexaanka gobolkaa degan oo dhan, ilaa iyo afar degmo ayay gobolkaa ka degaan. Mid hore Galmudug ugu Puntland ugu biirtay oo magaalada Saaxa la yidhaahdo. Saddexda usoo hartay, Dhabad iyo Caabudwaaq iyo Balanbal, nimanka degan ee odayaasha garanaya iyo ugaasyada aan u tala idin siinaya. Meesha tala kuma haysaan. Taladaan idin siinaya waxay tahaa maamulka Qoorqoor hogaaminaya maamul Soomaalinimo kasoo socota iyo maamul ballantii uu qaaday oofin karaya ma ah. Maamulka asaga ay ragga aad haysaan iyo iyagana cid ay kala dhicinaysa iyo cid maamul ah iyo cid israbtaa midna ma tidin. Qoorqoorna nin wax hogaamin kara ma aha, ayaguna niman in hogaami doonaya ma ahan, adinkuna nimankan hadday idinka qaldamaan deeniya ma tidin, cid is doonaysaan kulligii ma tidin. To be honest, weliba Habar Gidir iyo Mareexaan dhan baa ka hadlaya. Maxaad samaysaan marka? Maamul dowladeed marka la dhisaya laba mid waa inuu ahaado wey: ama waa inuu daris wanaag lahaado maamulku, oo dadka dariska ah ay is xurmeeyaan, oo wixii kala gala si darisnimo oo wanaagsan waa inay dadku kala bixi karaan. Markaasay maamulku dadku samaysan karaan maamul. Taa waa mid. Midda labaad, haddii aan daris wanaag jirinin, waa inuu dhiig wadaag jiro. Haddii marka nimankaan daris ahaan u wada aad u heshiin weydeen oo darisnimada aad ku heshiin weydeen, anigu waxaan idin oran lahaa dhiig wadaag noqda oo inta kor aadaan Puntland ku biiraa idin oran lahaa. Ma arkaysaa afartaa degmo ee aad haysataan oo mid horay Puntland ugu biirtay, saddexda kale iyo dhowr iyo tobanka tuulo aad degantihiin Puntland ku biirsada, oo reer Puntland wixii aad ka heli jirteen Galmudug aad ka helaysaane. Maalinkii Puntland la sameynayana waa diideen, maanta ku biira anigu idin oran lahaa. Soomaali waa diiday dowladnimo, qabiil bay Soomaali u kala xaaratay. Xamar caawa qabiil waxaa laga tumayaa, waxa loo yaqaana durbaan qabiil baa caawa Xamar laga tumayaa. Ma arkaysaa Soomaali kala qabiil wax isku darsataa Soomaali kama soo socoto, waana la diida. Ninkii madaxweynaha u ahaa Soomaaliya ee la doortay buu ahaa ninkii shalay 10-ka wiil ka soo cayriyey hay-addii taya dhowrka oo magaca qabiil lagu soo cayriyey. 10-kii la soo cayriyey toddoba ka mid a Daarood bay ahaayeen. Warbaahintaad ka arkaysan caabashadooda iyo qayladooda. Afar iyo saddex ka mid a Mareexaan bay ahaayeen. Meeshaa dowladnimo kama soo socoto. Nimanka odayaasha ee Balan baa ka hadlaya ee dowladda waan rabnaa ku haya, adeer, meesha dowlad kama jirto. Runtaa idiin sheegaya, Soomaali waxay isku qalqalaysaa, meeshaa dowlad kama jirto. Xasana dowladnimo dooni mahayo, Maha Salaadna dowladnimo dooni mahayo. Waa ninka ku haya caawa Balan Balan maxaa ka dhisanayaa, maxaa loo yaqaano saldhig, oo maxaa Balan Balan Maha Salaad keenay? Mid kaleeto xildhibaanaan maqlahayo Twitterka kale, Balan Balan annaga iskale. Halkaasay Soomaali maanta maraysaa. Waxaa marka kama jawaabayo, laakiin adigu waxaa idin leeyahaa inta fariisataan, adeerayaal, Puntland ku biira. Wixii aad Galmudug ka helaysaan Puntland baa maamul functional oo shaqaynaya oo ciidan leh oo wax walba leh oo aad wax ka helaysaan. Dhulbahantaa ka guuraya positionka Dhulbahanta ay ka guureen qaata. Ma arkaysaa Dhulbahanta maamul helaye maalinka Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbahanta noqdaan, wax alla wixii Dhulbahanta lahaa baan qaadanaa dhaha, Puntland ku biira. Majeerteenna waa idin ogolyahay.
Haddaad leedihiin xataa Majeerteenna ma ogola, heshiiskaa waa la keenayaa, meel loo maraa la hayaa. Markaysaa Soomaali maalinka ay dowladnimo usoo diyaargarowdo oo wax la isku darsan karayo, maalinkaa kusoo biira. Inta ka horeysa adeer reerkiisa ha aado. Anu intaas ayaa oran lahaa. Laakiin maalin walba nin baa laga dilay, ciidan baanu ka nahay, kan baan ka nahay, dagaal iyo qabaa'il uma joogi kartaan. Nimanka Gurceel deganna adeer reer laa dhex iska maray, halkaa noo soo dhaafina dhah. Markaysaan maamulka deegaanka Soomaalida, deegaanka aad ka duwantihiin, aad kala leedihiin iyo deegaamadiina iyo nimankaa Puntland cid wax ku darsanin. Ayagu marka inta soo hartay qaybna Al-Shabaabka haysato ama Hiiraan ha ku darsadaan ama meeshooda go'doon ha ku hadlaan, ayagay u taallaa. Anugu intaasaa idin oran lahaa. Sideedana hadalku hadduu bato macnaa ma sameeyo. Nimankaan heshiin maysaane, nimankaasaad qaraabatii, nimankaa ku darsada. Umalay maaya idinkii Majeertay caagaa dagaalamaysaan. Ma arkaysaa nimankaa Siciid Deni adaa boqor noo dhah, intaa Qoorqoor hoos fadhin lahayden, Siciid Deni hoos fadhiya. Intaasaan idin oran lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.